Waxay tiri naasahayga maadaama ilmo uu idhaariyey caanaa ka daadanayay. Nimankii i hayay xabsiga igu hayay ee hawshayda gacanta ku hayay waxaan ku idhi bay tiri, gabadhayda ha la ii keeno, ha ii nuugtee, caanaa iga daadanaya. Haddii ilmihii la ii diiday waxaan codsaday bay tiri kiniin caanaha iga joojiye ha la ii keeno. Waa la ii diiday tiri. Nidaamka cadaaladeed ee Soomaaliya ka jira yaa ku tusinaya qaabka uu u liito ama uu u dhutinayo ama uusan caga badan ugu taagnayn iyo sida dadka Soomaaliyeed aysan wax kalsooni ah ugu qabin. Nin la dhaho Siid Cali waad xasuusataa u malinaya, ninkii gabadhiisa oo uur ah ama xaamilaha gubay ee ay dhimatay oo isla maxkamadda gobolka Banaadir ay dil ku xukuntay, oo ay tii racfaanka dil ku xukuntay, oo ay tii sare dil ku xukuntay, ilaa ay hadda lama taabanin. Duruuftii waxay ku qasabtay in nolol maalmeedkii iyada ilmaheeda iyo intii kale qoyskeeda inay u istaagto oo ay bajaaj u korto. Bajaajna A iyo B baa loo kala sameeyey. Waxaa la yidhi haddaad A tahay maalin walba ma soo shaqo geli kartid. Labadaa nin kiiskan oo imtixaan ahaa baa la hordhigay. Nin wuu siyaasadeeyey oo hooyo Soomaaliyeed oo ilmo nuujinaysay oo dembi weyn oo lagu haysta aysan jirin buu 3 sano oo xarig ah gadhka u geliyey. Miyaa loo cagajugleeyey oo miyaa loo hanjabay oo carka hadal miyaa la yidhi? Ma waxbaa la siiyey oo damiirkiisii iyo dadnimadiisii buu gatay oo saasuu waxa weye walaashii oo xabsi ku jirta oo dulmanaa u inkiray? Garan mayno. Maanta markii maxkamaddii racfaanka ay xukunkan ama amartay in la sii daayo, meeshii buu joogay, wuxuu damcay inuu salaamo, salaantii buu u diiday inay ka qaato.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Golobka Hadal oo qodobkana aynu ku eegi doono Sacdiye Bajaaj oo maxkamadda gobolka Banaadir ay horey ugu xukuntay 3 sano oo xadhiga ayaa maanta maxkamadda racfaanku ay sii daysay. Qodobkaasi ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibka Barre Ilka Cas. Barre, soo dhow.
Waa mahadsantahay Guuleed, aad baan u dhowaa.
Ka waran gabadha Sacdiye Bajaaj iyo xaalkeeda?
Sacdiye Bajaaj horta dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaa, waa la bartay. Waxaana lagu bartay uun marar kala duwan ee baraha bulshada kasoo muuqatay, weliba marar badan, iyo dowladda Soomaaliya oo dabcan dhibsatay hadalladeeda, kadibna xabsiga dhigtay. Si gaar ah weliba dee madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo eedda gabadhan ay u saarayd. Sacdi Bajaaj waxaa la xiray 12-kii bishii afraad ee sanadkan 2026-ka. Muddo kadibna waxaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii eedo kala duwan loo jeediyey. Eedaha ugu waaweyn ee loo jeediyey ee loo xiray Sacdi Bajaaj waxay ahaayeen in qoyska madaxweynaha ay la hadashay, islamarkaana ay madaxweynaha fariin ay u dirtay oo ay warbaahinta iyo baraha bulshada ay u marisay, ay ku tiri: madaxweyne, gabadhaadu xuquuqda ay leedahay mid la mid ah ayaa anigu leeyahay.
Haddii qoyska madaxweynaha fariin lagula hadlo ma dembi ba?
Waxa ay 3 sano xariga ay ku mutaysatay weeye. Magacan bajaajna dabcan gabadhu bajaaj bay ku shaqaysanaysay, hooyana way ahayd. Markii maxkamadda gobolka Banaadir la keenay oo eedahaasi loo jeediyey, muddo markii la dhegeysanayey, markii ugu dambeysay xukun baa lagu riday. Xukunkaasi eedihii loo jeediyey qaybna waa lagu waayey, qaybna waa lagu helay bay dheheen. Nin Saalax la yidhaahdo oo maxkamadda gobolka Banaadir jooga, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Hirshabeelle, sida uu isagu maalin laxaadsa shaaciyey, yaa 3 sano oo xadhiga gabadhan ku xukumay. Ilmo yar oo xitaa ay nuujinaysay oo 9 bilood jira ayaa guriga u joogay.
Marka ma la xidhnaa intii ay xidhay?
May, xukunka ka horna ilmahaasi guriga ayuu joogay, iyaduna xabsiga ayay ku jirtay. Xitaa maalin dhexdaas ahaa warbaahinta ayaa muuqaal kasoo duubtay ilmihii oo guriga jooga oo ooyaya. Waa ilmo yar oo aan sanad gaarin oo hooyadeed aan ka gurin oo nuugeysay oo u baahnaa caanihii iyo xanaanayntii iyo hooyanimadii hooyadeed, oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynihii iyo qoyskiisii gabadhani xabsiga ay ugu jirto. Xukunkaasi Guuladow markii uu dhacay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu sheegay in racfaan uu ka furan yahay. Racfaankiibay marka kadib Ay tagtay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo hawsheedii la wareegtay. Maadaama tii gobolka Banaadir ay kasoo dhamaatay, maxkamaddii racfaanka ayaa kiiskeedii la wareegtay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Guladow, sida iyadoo ay sheegtay, annagu ma xukminayno oo ma dhahana dee waxa walbo ay sheegtay waa run, laakiin sida iyadoo ay sheegtay ee ay ku andacootay maxkamadda racfaanka ay hor keentay, waxay sheegtay in rag saraakiil ah oo booliska ah ay dil xitaa ugu hanjabeen in la waayey Intii xidhnayd.
intii ay xidhnayd.
Weliba waa markii hadda waxaan filayaa la xukumay ee xabsiga lagu sii waday, in nin sarkaal oo boolis ah oo ku qaaday gaadhiga inuu ku yiri gebigaaga waa lagu weynayaa ama in lagu waayaa fiicnayd. Maxkamadda racfaanka ka hortiri markii la hor keenay. Waxaa kaloo maxkamadda racfaanka ka hor sheegtay in loogu hanjabay kufsi oo lagu yidhi weliba haddii muuqaalo lagaa hayn lahaa anshax xumo ah saan maada yeesheen, yacni dowladdana maada dhaliisheen, madaxweynaha maada dhaliisheen, waxbana maada ka sheegteen haddii ay jiri lahayd in wuxuun in ah aada leedahay oo wuxuun muuqaal anshax xumo ah lagaa saraakiishii dowladda wey.
Marka waxa sidaa dhahaya waa saraakiishii amniga ee iyada gacanta ku hayay dowladda.
Waa meeshii maogtahay.
Intaa halka haddaad in yar hakiso, madaxda Soomaalida kuwa kuliilsanayaasha ahee garab orda ee ruuxii ay arkaan in ninkaa madaxdii uu si fiican u gelayana si fiican u gala, ruuxii ay arkaan ninkaa madaxdiihi inuu wejiga ka yara dadbayana iyaguna ilaa heerkaa gaadha, maxay yihiin? Xagee laga qoraa horta?
Yeesmaano un baan isleeyahay dadka un camlayaasha maaragtay ee aan isu kalsoonayn ee laga yaaba inuusan aqoonta uu meesha ku joogo iyo kartidiisa iyo tayadiisa iyo shakhsiyadiisa uusan ku kalsoonayn, ee aaminsan in qof kale uu u nacamleeyo oo uu dabadhaqa u noqdo oo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo rabitaankiisa iyo qorshihiisa uu fuliyo, aaminsan inuu xilka kusii joogayo oo uu wax ku helayo oo uu sidaa ku noolaanhayo. Waa dadka noocaas maan filaya, dadka waxaa weeye qaabka noocaas u dhaqmaya. Maxkamadda racfaanku dabcan dee eedaha gabadhan ay sheegtay laftirkeedu maynan cadaynin, laakiin eedahaas iyadaa sheegtay bay tiri maxkamaddu. Waxyaabaha kale ay markii maxkamadda racfaanka ay timaaday ama la keenay ay ka hor sheegtay waxaa ka mid ah, Guladow, waxay tiri naasahayga maadaama ilmo uu idhaariyey caanaa ka daadanayay, nimankii i hayee xabsiga igu hayey ee hawshayda gacanta ku hayay waxaan ku idhi bay tiri gabadhayda ha la ii keeno, ha i nuugte, caanaa iga daadanaya. Hooyo ilmo nuujinaysay waad garanaysaa oo caana ka daadanayaan, xanuunka arrintaasi ay leedahay qof walba oo dee bini aadam ah oo ilmo dhalay oo waxaa weeye si gaara hooyooyinka way u dareemi karaan. Waa la ii diiday tiri in ilmihii la ii keeno. Haddii ilmihii la ii diiday waxaan codsaday bay tiri kiniin caanaha iga joojiya ha la ii keeno. Waa la ii diiday tiri. Waan xanuunsanaa oo xitaa waxay tiri marka laga reebo in ilmahayga iyo ani aan kala baadno caana iga daadanayaan oo xanuun caanahaasi ay igu hayaan, cilladaha kale ee hayso waxaa ka mid ahay bay tiri xanuunka neefta ama asmada loo yaqaano yaan qabay bay tiri, oo xabsigii anoo ku jira yaan xanuunka iyo culayskaas aan dareemayay bay tiri.
Ku dhaca.
Intaan uurkaa mise nuujinaya buun xanuunkaasi u dhacay bay tiri, waa sida ay sheegtay. Waa maalintii maxkamadda racfaanka la keenay ugu horreysay bay ahayd ee ay wixii maaragtay gabadhaasi ay tabaysay iyo waxyaabihii loo geystay ay meesha ka hor sheegtay.
Waay, halka haddaad in yar hakiso, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dad badan baa wax ka sheega, weliba Soomaaliyana qaarkood iyo intooda badan ay joogaan, wax wax u raacanaya iyo wax dhibaya midna lama arko. Gabadh hooye ah oo ilmo nuujinaysa oo dembiga ay gashay ay tahay inay sheekh qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dirta, wax kaloo dembiga ay gashay aan la sheegin, in la xukumo oo 3 sano lagu xukumo, weliba loo diiday ilmihiina in loo keeno si uu u nuugo, caanihiina kiniinka iskaga joojin lahayd iyadana loo diido, waa dareen noocee ah? Madaxweynaha ama cidda hadda joogtaba ama maxkamadaha xukumayaaba, kuwa boqolaalka qof dilaya ee qaraxa geysanaya, kuwa maxaanku idhaahdaa mucaaradka ah ee xoogga leh ee jooga meesha, ma tabar bay u waayeenoo gabadhan caanuhu ka da-ayay u heleen?
Horta Guleedow, nidaamka cadaaladeed ee Soomaaliya ka jira yaa ku tusinaya Qaabka uu u liito ama uu u dhutinayo ama uusan caga badan ugu taagnayn iyo sida dadka Soomaaliyeed aysan wax kalsooni ah ugu qabin. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo Sacdiye Bajaaj oo madaxweynaha ay la hadashay fariin u dirtay darteed loo xidhay. Gabadhaada iyo anigu isku xuquuq baan nahay. Gabadhaaduna wataa diyaaradaha fuulaysa ee shaqada fiican haysata. Anoo gabadh Soomaaliyeed oo muwaadinad ahna shaqadaa shaqo la mid ah ama shaqo un wanaagsan baan qarankaga inaan ka helo xaq u leeyahay. Maxaana kala fadilay amana kala duway adi iyo gabadhaada madaxweyne? Intaas ay u xidhan tahay oo 3 sano xabsi ah loogu xukumay maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay. Taa beddelkeeda nin la dhaho Siid Cali waad xasuusataa u malinaya, ninkii gabadhiisa oo uur ah ama xaamilaha gubay ee ay dhimatay oo isla maxkamadda gobolka Banaadir ay dil ku xukuntay, oo ay tii racfaanka dil ku xukuntay, oo ay tii sare dil ku xukuntay, ilaa ay hadda lama taabanin. Maantadan inuu xiran yahay iyo in la sii daayey midna cid war ka haysa Ma jirto.
ma jirto.
Waa nin dil geysto, naf dilay, Ilaahay xarimay.
oo haddiiba la Oo haddii la wada xukumay, maxaa loo haystaa? Maxaa laga baqayaa?
Waa reerkiisa hubaysan. Soomaaliya waxaa laga cabsadaa markuu beel hubaysan tahay. Soomaalida maqal beel heblaayo way hubaysan tahay. Soomaaliya waxaa ka jira beelaha hubaysan iyo beelaha aan hubaysnayn.
Beesha hubaysan
Xitaa waxaa la sheegaa anu Soomaaliya dee waxaa weeye aad baan xogteeda loo haya, dadku way hayaan. Xitaa waxaa la sheegaa qof beeshiisu hubaysan tahay oo dembi geystay oo dembi weliba culus geystay, intii laga cabsada in la xukumo beeshiisu maadaama ay hubaysan tahay, in ku kale oo beeshiisu aysan hubaysnayn oo maskiina intii lasoo qabto in xukunkii lagu bedelo, hadday dil noqonayso iyo hadday noqonayso waxaa weeye xabsi daa'in iyo haddii uu muddo xitaa uu ku jirayo.
Beesha hubaysan marka maxay samayn kartaa? Ma dowladda weeraraysaa?
Dowladdu waa ka cabsanaysa, ila waddanka dowladdiisu dowlad xoog loo awood leh oo waddanka wada maamusha oo hay-adihii dowladeed ay xoog leeyihiin oo dalka meel ka gees ka gees gaadha ma ahan. Labadan marka kiis markaad fiiriso, qofkii dilka geystay ee saddex maxkamad ay dil ku xukumeen ilaa iyo maanta lama dilin, warna lagama hayo in la sii daayay xitaa in kale ama uu xiran yahay. Sacdiyo madaxweynaha dhaliil u jeedisana 3 sano xabsi ah yaa lagu xukumay. Kiiskeedu wuxuu noqday kiis caalami ah. Amnesty International baa ka hadashay, hay-ado kala duwan baa warbixino ka qoray, dowladda Soomaaliya lagu dhaleeceeyey. Waxaa loo soo jeediyey in gabadhan maskiintaha inay sii deyso. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, guuladow, gabadhani magaca bajaaj ee loo raaciyey, bajaaj bay ku shaqaysanaysa sidaan horeyba u sheegnay. Maxkamadda gobolka Banaadir markii la keenay, waxyaabaha eedda looga dhigayey, loogu hanjabayey ee lagu haystay waxaa ka mid ahaa in aysan laysan haysanin oo laysan la-aan ay bajaaj ku shaqaysanaysa. Bajaajta duruuf baa u geysay.
Xukunka laysan la-aanta marka ma 3 sana?
Macnaha waa eedaha loo jeedinayo dee kuwa kale loo cuskanayay. Waa in moogta meel loo maraa. Marka la doonayo in dembi lagu xukumo, waa in meelo kale lagu soo maraayo, waxa waaye xogaa lagu yar jilciyaa weeye. Laakiin su-aalaha la weydiiyey, waxa loo weydiinayana macnaha iyadaa laga dhigaya inay tahay qof eedaysana ah. Qofku waa eedaysana intaan dembi lagu xukumin. Waa hooyo, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxay xaq u lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed kale waxay helayaan, inkastoo fursadaha waddanku ay iska yihiin, dhaqaalihii iyo shaymaadkii wixii la helayay ama maaragtay beela caalam laga helayay ama dalkaba kasoo baxayana dad gaar hun uu jeebka u galo oo waxaa weeye xubno gaar ahoo farakutirsa wixii ay iska cunaan. Waxay xaq u lahayd qof kastoo muwaadina waxa uu xaq u leeyahay. Madaxweyne Xasan gabadhiisa waxay xaq u leedahay ayay xaq u leedahay inay hesho. Waa gabadho, qofka dumarka waxaa loogu talagalay inay guriga joogto, howlaha guriga ay qabato, ilmaha ay daryeesho, ilmaha ay xajiso, waxaa weeye ilmaha mas-uuliyaddiisa ay ka adkaato. Ninka loogu talagalay maadaama uu adag yahay inuu soo xamaalo oo soo shaqeeyo oo ama waxaa weeye geed tunka ku qaadiya ama askari noqoya ama maaragtay waxaa weeye raashin tunka ku qaadiya, ninka loogu talagalay howlaha xamaalka ee reerka iyo nolol maalmeedkooda inuu u istaago. Iyadu duruuftii waxay ku qasabtay in nolol maalmeedkii iyada, ilmaheeda iyo intii kale qoyskeeda inay u istaagto oo ay bajaaj u korto. Bajaajna A iyo B baa loo kala sameeyey. Waxaa la yidhi haddaad A tahay maalin walba ma soo shaqogeli kartid.
Bina.
Bna lafsikeeda maalin kasta ma soo shaqatay karaan. Waa eedu hadday sabti soo shaqo gasho, Axadda ma soo shaqogeli karaan, Axadda waxay soo shaqogelaysa B baa la yidhi. Bajaajki waa isku badatay. Shaqa la-aantii waxay keentay in dadki waxa weye bajaaj dhalinyaradii ay qaataan. Laysankii marka wuxuu noqday qaali oo lacagtiisi way awoodi weyday in ay gadato. Gabadha marka noocaas oo kale ahaa waxay mudnayd in tixgelin la siiyo. Qofku waa bini aadam, dembi waa ka dhici karaa.
Hadal uu yiri wuu dembi waxa weye qofka ku geli karaa, ficil uu sameeyo waxa weye ku geli karaa, laakiin waxa lagu haystay wax hadda dembi weyn oo ciqaab culus ay ka dhalanayso ma ahayn. Haba ahaatee waxay ahayd tixgelin gooni ah ama gaar ah in la siiyo, maadaama ay hooyo tahay oo ilmo nuujinayso oo waxa weeye danta iyo duruufta ku qasabtay inay banaanka intay usoo baxdo ay bajaaj qaadato ku shaqaysato. Way heli karta inay guriga joogto, laakiin guriga inay joogto waxa u diiday dee masruuf baa la rabaa. Ilmihii yaraa ee iyada nuugayey baan caano ka helayn haddii iyadu aysan waxaa weeye wax cunin oo aysan wax cabin. Marka kiiskeedu wuxuu ahaa kiis imtixaan aha oo maxkamadaha Soomaaliya hor yaallay buu ahaa. Labada nin ee hadda maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka waxaa la kala dhahaa Saalax oo maxkamadda gobolka Banaadir isagu guddoomiye ka ah iyo Cabdifataax oo maxkamadda racfaanka isagu guddoomiye ka ah. Labadaa nin kiiskan oo imtixaan ahaa baa la hordhigay. Nin wuu siyaasadeeyey oo hooyo Soomaaliyeed oo ilmo nuujinaysay oo dembi weyn oo lagu haysta aysan jirin buu 3 sano oo xarig ah gadhka u geliyey. Ninna markuu kiiskii qiimeeyey ee uu waxa weeye si fiican u baadhay, waxaa u soo baxday gabadhan inaysan wax dembi ho gashay aysan jirin. Warbixintii la akhriyeyna wuxuu ku sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir 3 sano ee gabadha ku xukunta aysan qaab sharci ah aysan u marin, gabadhana aysan wax dembi aho maanta lagu eedeeyo aysan jirin, iyaduna aysan qiranin waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Sidaas daraaddeed taliyaha xabsiga dhaxana wuxuu ku amray in gabadhan la sii daayo, xorriyaddeedina loo soo celiyo. 123 maalmood bay xabsi ku jirtay.
3 bilood iyo wax.
Haa, yacni dareenka xataa islaamnimadii, soomaalinimadii intii laga tegey, xataa kii bini aadanimada wuu shaqayn waayey. In madaxweynihii waddanka, waxaan arkay sawir kaatuun ahoo laga sameeyey madaxweyne Xasan, qof baa ku yidhi: "Madaxweyne, maxaad ku haysataa Sacdiye Bajaaj?" Gabadhiisu halkan taagan, Jihaan, waan ixtiraamaynaa, yaa intuu farta ku fiiqay buu tanay u xidhan tahay, ani iima xidhno. Heerka cadaaladada Soomaaliya kaasuu marayaa. Madaxweyne Xasan keliya wuxuu awooday ama arrintan ay ku filaydba inuu yidhaha gabadhaas haddii waxa weeye annagana lagu tuhmay inaan haysano waan cafinaha, la sii daayay. Intaa keliya madaxweynihii dalka.
Aan Aan gabagabayno. Haddiiba hadda maxkamaddii racfaanku ay sii daysay, madaxweynuhu xitaa ma garan waaya inuu gobonimada ka qaato haddii la xukumay markii hore
Inuu cafiyo,
inuu yidhaahdo gabadha anaa cafiyey, soo daayey?
Wejigabax bay ku tahayba arrintan. Hadduu maalinkaa 3 sano lagu xukumay uu dhihi lahaa Sacdiyo hala sii daayo, haddii annagana lagu tuhmay ama annaga naloo haysta inaan wax ku haysano ama annaga ay noo xiranta ama naloo xukumayna waan cafinay hadduu dhihi lahaa, sharaf iyo milgo iyo qiima isaga u ahaan lahayd. Laakiin muun samaynin, wuu ka aamusay. Mucaaradkaa ka hadlay, hay'adihii caalamiga ah baa ka hadlay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlayey, dhalinyara ka mudaharaaday oo sawiradaa soo qaata oo lahaa waxbay Sacdiyo hala sii daayo. Ugu dambeyn maxkamaddii racfaanka ayaa sii daysay madaxweyne Xasan iyo in alaale intii lagu tuhmeeyey gabadhan in ay si uun u dhibaateeyeen, ama ha soo xiraan ama ha u hanjabaan ama maarata xabsi ha ku hayaane. Maanta ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax weyn ayay go'aankan ka soo baxay maxkamadda racfaanku ay ku tahay.
Labada qaadiye midna xukumay midna sii daayay, ma la garanayaa?
Labadoodu midna gobonimuu doortay oo sharcigii buu u heliyey oo cadaalad buu gabadhan u sameeyey, xorriyaddeedina waa u soo celiyey. Waa ninkan Cabdifataax la yidhaahdo ee jooga maxkamadda racfaanka. Midna kiiska wuu siyaasadeeyey, Soomaali oo dhanna indhahay ku haysay, maadaama gabadhu ay qof dumar ahayd oo nin raga uusan ahayn oo weliba muddo ay xirnayd, haddana 3 sano uu garhka u geliyey. Arrintaasi isagana waa bar madow oo ku taalla oo taariikhda weligii aan ka Ka hadhi doonin.
Hari doonin.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkii noocaas ah ee gabadhaa 3 sano xadhiggaha garhka u geliyey ee kiiskeeda siyaasadeeyey ee in ay dembiilo tahay ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegay inuu madaxweynaha Hirshabeelle waan u tartamaya uu leeyahay, musharax uu yahay.
Armowa Hirshabeelle madaxweynenimadeeda ku darsaday
Ninkii Ninkii marka ku fashilmay inuu gabadh yar cadaalad u sameeyo oo aan cidna dilin, cidna qadfin, oo weliba umul ahoo ilmo dhaariyayay inuu 3 sano oo xadhiga garhka u geliyo, see ummad Soomaaliyeed oo boqolaal ama kumanaan ah taladeeda loogu aamini karaa in uu maamulo oo uu cadaalad u sameeyo? Saydan ha noqotee, Sacdiye Bajaaj gabadha la yidhaahdo oo magaceedu bulshada Soomaaliyeed uu caan ka dhex noqday kadib markii la xidhay, iyaduna ay baraha bulshada iyo warbaahinta marar kala duwan ay la hadashay, maanta maxkamadda racfaanku waxay fasaxday in lasii ama amartay in la sii daayo. Waan rajaynaynaa in la sii daayo. Ragga feedhaha waaweyn ee dembiyada galaya, ee dadka iska dilaya oo xabad sigaara qof u dilaya.
Oo aan dembigii ay galeen aan lagu ciqaabaynin, aan loo haysanin, yaa mudan in la xukumo oo waxaa weeye waajibka ay leeyihiin la mariyo. Laakiin ma mudno gabdho Soomaaliyeed oo masaakiin oo iska xamaalanaya oo duruufta waxaa weeye u diiday in guryaha ay fadhiyaan oo nolol maalmeedkooda dhaxsanaya, haddii ay dhahaan war dowladdii Soomaaliyeeday xuquuqdii muwaadinimaan u baahannahay, in la yidhahdo ma hadli kartid oo afka sharooto looga dhejiyo, xabsi la geliyo, haddana xukun sanado ah looga soo rogo.
lagu rido,
Marka wax caqliga bini aadamka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ka fog bay ahayd wixii iyada ku dhacayo. Weliba dad badan waxay lahaayeen waxay ka mid tahay beelaha aan hubaysnayn ee aan laga cabsanaynin.
Sidaa darteed baa loogu tacadiyay.
Haddii ay ka mid ahaan lahayd beelaha laandheeraha loo yaqaano ee hubaysan ee laga cabsado, 3 sano laguma xukumeen. Waayo kii inuu laandheero yahay loo arkayo beeshiisu hubaysan tahay ee xaaskiisa dilay ee dilka lagu xukumay saddex jeer baa ilaa iyo hadda waxaa weeye lana dilin, Wax warhana laga haynin, madaxweynahana laga sugayaan saan filayo inuu saxiixo.
yaan lagu fulin.
Waa uu ku dhici waayo, waa uu ka cabsaday baan u malaynhayaa, wuxuu tixgeliyey mooji. Laakiin Sacdiya 3 sana lagu xukumo. Dee isagu baa raalli ka ah madaxweynuhu, duusan raalli ka ahayn isagaa amri lahaa oo dhihi lahaa gabadha maadaama annagana lagu soo riixayo oo laleeyahay idinka idin xiran tahay, gabadha hala sii daayo. Waayo shalay markii Farmaajo uu joogay, Xasan wuxuu lahaa qof bini aadam aha ama qof muwaadin oo banaankaas soo istaago mudaharaadaya oo xaquuqdiisa dastuurigaha muujinaya ama cabiraya in loo adkeysan waayo waa khalad, isagaa lahaa. Tii shalay isaga uu diidanaa ee Farmaajo uu ku dhaliilayay iyo maanta waxa weye isagu ku dhacay. Waxa hal war baan rabaa inaan hal wax baan rabaa inaan kusoo xiro guleedo. Wiil yaroo dhuuban oo waxaa jira Nuur la yidhaahdo, Nuur Macalin, oo gabadhan Sacdiye Macalin walaalkeeda, marar kala duwan warbaahinta la hadlo. Waa nin dhuubanoo hadli og weeye, waa gabadha walaalkeed. Horey dhowr jeer buu wuxuu sheegay gabadh inay walaalo yihiin. Maalin buu intuu warbaahinta la hadlay unbuu yidhi waxa weye walaalana ma nihin, waxbana isuma nihin gabadhii, waana walaalkeed. Shalay ahaydna isagaa warbaahinta la hadlayo lahaa gabadhanadu wax dembiga maysan gelin, waa walaashee, ha la sii daayo.
Maxaa sababay marka?
Miyaa loo cagajugleeyey oo miyaa loo hanjabay oo car ka hadal miyaa la yidhi? Ma waxbaa la siiyey oo damiirkiisii iyo dadnimadiisii buu gatay oo saasuu waxa weye walaashii oo xabsi ku jirta oo dulmanaa u inkiray? Garan mayno. Maanta markii maxkamaddii racfaanka ay xukunkan ama amartay in la sii daayo, meeshii buu joogay, wuxuu damcay inuu salaamo, salaantii buu u diiday inay ka qaato. Waayo maalinkaad waxaa weeye baahida u qabtay walaalkaa ee aad u baahnayd inuu kuu hadlo, ila wax kale isagu maba awoodee, hadduuba aar intuu banaankaa soo istaago warbaahinta la hadlay uu yidhi ama uu inkarayba walaashii uu yidhi walaala ma nihin, waxbana isuma nihin. Dee maanta markii waxa weye Ilaahay uu u heliyey ee qayb ka mid ah garsoorkii ay cadaalad ka shaqeeyeen ee ay xorriyaddeedii dib ha loogu celiyey ay dhaheen, in intuu kuu yimaado uu ku salaamo isugu ajijiido oo uu damco inuu sawir kula galo ama maarata muuqaalka aad duubaysi warbaahinta kula hadlayso uu kaasoo garab muuqdo, waxay micno ay kuu samaynayso ma jirto.
Waay abaalkiisii ugu dhaqsato.
Marka waan soo dhaweynaa arrintaas in gabadha Soomaaliyeed ee miskiinta ahayd ee maarata umushahayd in la sii daayo, waana arrin wanaagsan, waana ku ammaanaynaa runtii. Qofku markuu shaqo fiican qabto, xitaa iyadoo waajib ah, wuxuu mudan yahay in loogu mahadceliyo. Soomaaliya waxaaba yarba wax cadaaladda ka shaqeeye. Aniga ninka Cabdifataax la yidhahda maxkamadda racfaanka joogay cadaalad buu ka shaqeeyey. Sacdiye Bajaaj waa uu hiiliyey, ilmaheedii buu u hiiliyey, ehelkeedii buu u hiiliyey, ummadda Soomaaliyeed ee ka xumay Sacdiye Bajaaj xiritaankeeda ayuu u hiiliyey. Waana ku ammaanay, waana ku mahadsan yahay.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.